War degdega oo haddana soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay gaari borobokis ah oo shil ku galay magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo laba qofood ay geeriyoodeen, sidoo kalena shan kale ay ku dhaawacmeen kadib shilka gaari ee ka dhacay Bacaadweyn. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaarigan shilka galay uu sababay khasaarahaasi aadka u faraha badan, iyada oona wararku ay tilmaamayaan in gaariga oo nuuciisu ahaa Probox uu gadoomay, taasina ay keentay in khasaarahani uu dhaliyo. Ma jirto ilaa iyo haatan wax faahfaahin ah oo laga helayo shilkaasi ka dhacay magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijinayaa geerida dadkaasi oo ahaa dad shacab ah, sida la tilmaamay, oo shilka gaari ku galay magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa kusoo laalaabta shilalka gawaarida, iyadoo oona loo aaneeyo in markaa ay ka dambeeyaan wadooyinka qaarkood oo ah kuwa qardajeexa ama burbursan. Sidoo kale waxaa jirta in darawallada gawaarida sidoo kale lagu eedeeyo in dhankooda ay gawaarida si xawli ah ku kaxeeyaan ama xawaaro sare ay ku kaxeeyaan, taasi oo keeni karta in mararka qaarkood ay la kulmaan shilal aysan filanayn. Waxaana inta badan ka dhasha khasaaro soo gaara dadka, iyada oona haatan uu noqonayo mid ka mid ah shilalka gawaarida ah ee khasaaraha faraha badan dheliyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.